Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xasan Shiikh iyo Safar waa wada dhasheen, isku meel bayna ka yimaadeen. Safaradu waa kala duwan yihiine, kani muxuu uga duwan yahay safarada kale? Maalinimada beriya Xasan Shiikh waxa uu ku beegan yahay Addis Ababa. Hadda waa Etoobiya, magaalo kale maahan, dal kale maahan, waa Etoobiya. War Itoobiyadii Xasan Shiikh uu lahaa qarannimaday diidan tahay, midnimaday diidan tahay, wadajirkay diidan tahay, maxaa maanta ka dhigay Xasan miduu u socdaalo? Usbuucyadii lasoo dhaafay amaba bilihii lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa ka aloosnaa siyaasad ah: Etoobiya waa shisheeye, bad siin mayno, waa argagixisada, waa taakulaynta argagixisada. Filin la yidhahdaa shidnaa. Filinkaas ma soo gabagabooba? Marka su-aashu waxay tahay, jawaabtu waxay tahay maya. Maalmihii lasoo dhaafay wafdi ka socday Etoobiya waxa ay ku sugnaayeen magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay soo bandhigeen hal ajanda. Ajandahaasi waxa uu ahaa in ay ka mid noqdaan howlgalka midowga, ma garanaysaa, Africa ee sanadka cusub. Xasan Sheekhna muxuu lahaa? Bisha December 29-keeda ama 31-deeda 2024-ka oo ay soo gelayso 2025-ka, waxaa Soomaaliya ka baxaya askariga ugu dambeeya oo ka tirsan ATMIS. Haddana waxaa loo baratamayaa, la isku ceyrsanayaa dal waliba siduu awood xooggan ugu yeelan lahaa howlgalka cusub. Waxay madaxda Soomaaliya usoo bandhigeen wafdigii Etoobiya oo ay yidhaahdeen: "Waan ini siinaynaa, laakiin ciidamada aan ini siinayno waa inay tagaan Galmudug, Hirshabeelle, ayna ka soo wareegaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed." Waa ay diideen. Waxa ayna ku jawaabeen amniga Etoobiya baa halkaas laga ilaaliyaa oo laga kontaroolaa. Waa uga suurtageli weyse. Taa beddelkeeda waxay u dhabeeyeen oo u yeeleen oo isku raaceen inay ka mid noqdaan howlgalka cusub. Xasanna maalinta beriya waxa uu u socdaalayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ajanda noocee ugu socdaa marka? Waa inay iftiiminaya ajandayaasha ugu socdo. Kow, la dagaalanka Axmed Madoobe iyo soo afjaridda Axmed Madoobe wuu ugu socdaa Xasan Sheekh Abiy Axmed. Waa qodobka labaade. Wuxuu uga bedelanayaa badna waa ku siinayaa. Bal hadda u fiirso, deked aad ku isticmaasho oo aad ku ganacsatana waa ku siinayaa. Ciidamada cusub ee howlgalka Midowga Afrikana qayb baan kaaga dhigayaa, oo weliba qaybta ugu badan baad ku yeelanaysaa. Taa beddelkeeda waxaa ii samaysaa soo afjaritaanka Axmed Madoobe inaad qayb igala qaadato. Dalkii dhammaa waxaa lagula gorgortamayaa iyo macdantii iyo khayraadkii Soomaaliya oo idil iyo jiritaankii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo israacsanba Axmed Madoobe in meesha laga saaraa ka fiicnaatay. Xasan Sheekh maalinimada maanta iyo haddii la yidhaahdo: "Xasanow, waxaan ku siinaynaa amaba kuu yeelaynaa in Axmed Madoobe meesha laga soo qabto, laakiin waxaad noo samaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u ah, hadda waa caasimadda, nagu wareeji oo afartan naga saar," waa yeelayaa Xasan, waa yeelayaa. Waayo Xasan qarannimada iyo jiritaanka Soomaalinimeed waa uga soocan tahay. Waxay uga soocan tahay soocitaan kale maaha. Yacni qofka markii le waxaas waxaas uma kala socna. War waxyaalaha qaar baa wax lagu bedeshaa, waxyaalaha qaar baa lagu dhacdaygaa, waxyaalaha qaar baa la sameeyaa, laakiin waxyaalaha waxaa jira aan lagu dhaqaaqi karin, aysan mudnayn in lagu dhaqaaqo. Marka Xasan uma kala socna qarannimada iyo jiritaanka iyo Axmed Madoobe. Marka ummadda Soomaaliyeed la yaabtani ma ahan. Biri Jimcada dambe Xamar buu soo istaagayaa, masaajidka madaxtooyadu soo fariisanayaa, waxa uu leeyahay oo la soo istaagayaa: Inuu yidhaahdo Etoobiya walaalaheen, walaalaheen, walaalaheen bala soo istaagaya. Yacni ma ahan waxa Xasan wadaba waxa qarannimo Soomaaliyeed ka turjumayo, dowladnimada Soomaaliyeed ka turjumayo ma ahan. Muqdisho waxaa ka socdaan ognahay boobka dhulka danta guud. Usbuucyadii lasoo dhaafay baa xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay ka ganacsan jireen waxaa loo xiray shakhsi Carbeed, waxaana lagu xiray 5 milyan oo lacag oo Xasan Sheekh siiyey. Dhulalkii danta guud ee wasaaraduhu lahaayeen, ee guriga hooyooyinka lahaa, ee xeryooyinkii la yaqaanay lahaa, waa la gata, la iibsay. Hal shay kama dhaqno Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u maqan. Ninkan 4tii sano uu joogayba safar buu ku dhamaystay: Tanzania, Zambia, Kenya, Etoobiya. Fiiri, safarka markaad aadayso wasiiradan jooga maxay ka qabanayaan? Wasiirka arrimaha dibadda muxuu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabtaa? Sheekadu qabta waa maxay? Dee macna yani ninkan waxaa weeye ujeeddada uu leeyahay dal kasta oo la aadayo oo 2 malyan oo lacaga laga soo helayo anaa soo qaadanaya buu taagan yahay. Wasiir baan loo soo dhiibayn, ra-iisul wasaaraan loo dhiibayn. War ra-iisul wasaare muxuu qabanaya? Wasaaradda arrimaha dibadda maxay qabanaysaa? Ra-iisul wasaarihii dhammaa ee golaha fulinta ugu sarreeyey muxuu qabanaya? Wuxuu qabanaya waa maxay? Lama garan kara. Marka Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala baa u maqan. Ma lahan golo fulineed, mana lahan dad ilaalin kara jiritaanka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda waxaa ka socda dil, boob, dhac, kala geyn, waxaan ummadda yacni suuragal u ahayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, muuqaalkan share gareey, fogeeye, meel fog gaarsiiye. Waa iga codsi kaxeey. Asalaamu calaykum.